Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ay ka tirsaneyd ay dhowaan sheegtay in Al-Shabaab ay dileen. Hase yeeshee, Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay arrintan wax laga xumaado oo aan la aqbali karin, waxaana uu intaa raaciyey in ciddii mas-uulka ka ahayd Ikraan cadaaladda la horkeeno.
Ikraam runtii ma astaahilin in la dilo. Gabar Soomaaliyeed waxbaratay, u soo bambaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso, waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda. In ay ka mudato hay-addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso, runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in mataqaanaa ciddii mas-uulka ka ahayd la hor keenaa cadaalad. Intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo, qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helayo. Marka dadka Soomaaliyeedna siday uga dhiidhiyan waa ku mahadsan yihiin.
Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil uu nasiib darro yahay, islamarkaana uu caqabad ku noqon karo howlaha doorashada ee socda. Waxa uu sheegay in khilaafkan soo kala dhexgalay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble uu niyadjab ku keenayo rajadii shacabka ayaa ka qabeen in dalka si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Waxa uuna ugu baaqay madaxda sare ee gacmaha waa madaxda sare in ay gacmaha isqabsadaan oo ay xaliyaan xurgufta ka dhex jirta.
Khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday, khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin, ayadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilliga ay ugu shaqada badan yihiin, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda, inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.